Qaar ka mid a hooyooyinka ku ganacsada sariimadda Axmed Gurey ee bartamaha suuqa magaalada Boorama ayaa waxa ay cabasho xooggan ka muujiyeen shirkadda nadaafadda ee Horseed. Hooyooyinkan ayaa waxa ay shirkadda ku eedeeyeen in aanay ka qaadin qashinka, taasi beddelkeedana ay qashinkii magaalada laga soo ururiyey ay soo dhigaan goobaha ay ku ganacsadaan hooyooyinkani. Hooyooyinkan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay fariin dheer u direen maayirka magaalada Boorama Maxamed Warsame Baradhe, iyagoona maayirka ugu baaqay inuu si deg dega wax uga qabto shirkadda nadaafadda ee Horseed. Hooyooyinkan oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxa ay tilmaameen.
Waxaan ahay hooyooyinka suuqa ku bariiseeya ee khudradda iibsha. Dabadeedna waxaan cabasho aan ka leeyahay Horseed. Waxaan leenahay annagu shirkadahan ka hoos baxay dowladda hoose in haba yaraatee waxay manaafacaad leeyihin ayna jirin. Waxaan jecelahay in dowladdii hoose lanoogu cesho. Markii horeba khashinka naga xaadhaysay.
Waxaan hooya ka cabanaynaa gudaafadaasaan hooya ka cabanaya. Anu waxaan ahay hantiilihii guriga. Dadkani waa dadkii ku bariisanaya meesha. Anu laakiin waxaan ahay hantiilihii guriga. Gurigayga waxaasuu ka dhaqmi laayuu ka noolaan kari laayay oo dadkii ka shaqaysan kari laayihiin oo xabeebtaa igu taala. Waxaan ka qaaday xanuunka, halkaasaan ka qaaday. Ummadda Ilaahayna saasay u wada bukoonaysaa. Hooy, waxaan doonayaa oo dawladda iyo maayarka iyo cid walba ka codsanaya in gudaafada guriga la iiga daayo. Anugu guriga in gudaafada la iiga daayaan codsanaya. Qof kaliya saa ka shaqaystay hooya ma jiro. Qof waliba wuxuu iibin lahaa saasuu la sara taagay, meel dhigtaa ma jirto. Hantidayadii baan ku noolaan kari laanahay. Waa hantidayadii waxaan ku noolaan kari laanahay. Waa gudaafadii maxay ahayd shirkadda waxaan ka noolaan kari laanahay. War waxaan codsanaynaa in waxaa la naga daayo.
Horta maraa waaxid waan dulmi xoogaanu qabnaa oo dhiba dhibtaasoo ku qabna Horseed, qolada la yidhaahdo Horseed, oo markaa annaga dumarka ayagaa bariisleyda ciyaalay ciyaalka islaan walba 10 dumara u soo baxday. Annagu ma nihin dadka dariiqa xidha ee haadasha xidhay ma nihin. Annagu waxaan nahay dad balaasya fadhiya, balaasyadaana ku bariisayaanu nahay. Waxaanu ku qabnaa dhibaato xooga. Haddaanu ka nidhahdo walaal khashinkaa dhib baanu ku qabnaa, waa rukunkii suuqa u weynaay lanaga daayo. Haddaan nahno waa qaxar badantiina barraa layna xidhaya baa lanaga yidhahdaa. 1000-ka shilin maanta anoo khashinkaa iyo dhibaatadaa qaba oon meel aan ku aftaxayba aanan haysan oo Ilaahay xaalkayga og yahay, 1000-ka shilin maanta haddaan ka idhaahdo 1000-kaa shilin maanta ma haystee, hadduu Ilaahay qadaro igu soo noqo bal hala ii aftaxay haddaan idhaahdo, berri waxaa lay leeyahay ciidan baa lagu keenaya, waana lagaga dhamaynaya, ciidan baa lai keenaya, waana lay daksiirayaa aniga oon awoodi karayn xaalkaygu siduu yahay. Marka waxaanu ka cabanaynaa maayirkayaga sharaftale, waxaanu ka codsanaynaa inuu wax nooga qabto Horseed. Dulmi baanu ku qabnaa, cadcaad baan maayir kuu taagnayn oo sacab baanu kuu tumaynay oo dhibaatadaannu ku soo marnay waad garan. Waxaannu doonayna inaan xaqayga hellaan doonayna maayir, xaqii aan maanta doonayna inaan helno Ilaahay baa naga kaasiya, alxamdulilah waan helnay. Maadaama nahay hooyooyin awlaad u soo dareerayna, waxaan rabnaa Horseed inaa wax la nooga qabto. Annagu markaa waxaannu kaa codsanaynaa maayir inaad wax nooga qabatid baanu rabnaa. Maayir, inaad wax nooga qabatid ayaannu rabnaa. Oo faariga suuqa bartankeega magaalada Boorama, bartankeega rukunka Boorama la dhigay. Bajaajkii dariiqa maraysay way xidhantay, bajaajkii dariiqa maraysay way xidhantay. Annagii saaka waannu soo dareernay, 30 dumara waannu ka badannahay, meelaan ku bariisaynayna waan weynay. Awlaadiha saaka u soo baxnay, faramanii baannu ku hooyanaynaa. Ilaahay baana xaalkayga nagu og, Ilaahay baana nagu og. Maayir, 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 kun jeer qiimaad leedahay, naga qabo Horseed, naga qabo.
Waxaan leenahay maayirka cusub ee Maxamed, waxaan leenahay maayir kuwii ku doortay baan nahay, maayir kuwii kuwa cararay baan nahay, maayir kuwii kuwa cimadayaanu nahay. Waxaanu kaa codsanaynaa Horseed in waxna nooda qabto. Faaridaas wuu noo muuqdaa, hooyo beriisaynaysaan nahay. Hilibkii halkan buu yaallaa, tamaadkii halkan buu yaallaa, qudraddii halkan bay taallaa. Waxaan leenahay maayirku hananada xashiishka meel aanan muuqan oo shicibka dadweynaha aanan u muuqan ha lagu urursho, kadibna ha la guro, iskurada ha la saaro.
Annagu waxaan nahay halkaa faarigu yaallo, hooyadii fadhiisanaysay, ku bariisanaysay, maxaan dhahay cashuurta dawladda ku bixinaysay. Annagu saaka meel iyo meel aan fadhiisanay iyo meel aan ku bariisanay midnaba waan weyni. Haddana markaasuu muxuu dhahay halkii aan annaga xaynka ku haysana aan fadhinay ayuu nagu yidhi waan xidhaya haddaad maxaa lacag bixin weydiin. Yaa waxaasi suurtagal maaha. Annagu halka annagu dulmi baan qabnaa, dhib baan qabnaa, mar kasta dhib baan qabnaa. Waxaan ku qabnina waa dawladda Horseed. Waxaan doonaynaa inaan annaga halkaan fadhiisanayno bariiska ka raadinayno, dawladduna cashuurteeda naga qaadanayso, inaan dirxiga iyo ayda qurmaysa lagu soo guraya in la nooga daayaan doonaynaa annagu. Yaa aydii baa dhex jiifta, baktigii baa dhex yaalla, wax kastaa dhex. Waxa naa keentayna waa Horseed, waxa laga soo gurayana waa Boorama oo idil. Annagu magaalada Boorama takoor kama qabno. Waxaan doonaynaa inaan la nooga daayo dawladda hoose iyo maayirka sharafta leh. Waxaan doonaynaa oon ka codsanaynaa inay wax nooga qabtaan.
Annagu cabasho weyn baan leenahay, dhibanayaal baan nahay. Meeshii aan awlaadda ugu bariisanaynay eenu halka Subaxa markaan uu soo kallaano ku soo kallahaynay waan weyne. Caafimaad darraan Horseed ku qabnaa, caafimaad darraan ku qabnaa, annagoonan booskayagii fadhiisan oo gidaafad lagu guray oo meel aan fadhiisannala bay nagu xidhaan. Haddana 1000 shilin haddii la waayo, annagoo wax ayagii xidhxidhan yihiin, ubadadaan u soo kallahnay aanaan 1000 shilin u shaqo tegin oo dhibaatada ayagu ka dambeeyaan. Annagoo Horseed dhibaato weyn baan ku qabnaa. Haddii islaamka ee indhaha weyn la arkaya dawladdu mas-uulka ka tahay, dawladda waxaan ka codsanaynaa inay Horseed wax nooga qabtaan. Caafimaad darraan ku qabnaa, caqabad baan ku qabnaa, dhibaato fara badan baan ku qabnaa. Karoonaha soo kallahay baan ku qabnaa, bariis baan soo kallahnay, karoonana soo kallahnay, ayaa Horseed ka mas-uul tahay. Marka caafimaad darradaan ku qabna, waxaan doonaynaa Horseed inuu Ilaahay baan ku xawilo waxna looga qabto. Ubadadaan usoo kallaana, caafimaad darraan ula hooyanaa. Caafimaad waxalla waxa magaalada gidaafad taalay boosaskayga ku shubaan. Bariis baan usoo kallaanay, ma gidaafad baan usoo kallaanay. Waxaan jecel lahay in nalaga qabto Horseed.
Waxaan ka codsanaynaa dawladda sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa halkaan aan ku bariisaynayno, maxay ahayd, ciyaalka iyaga ugu soo baxnay, maxay ahayd, gidaafadiina hor taalla, balaaskaan fadhiisanaynay taallaa. Waxaan iibinaynaa waa qudrad, waa muus, waa cambe. Waxaan iibinayno maalinka maanta kaariyoonkayga waa ka halkaa yaalla, waa bartii aan fadhiisanayay. Maxay ahayd meel, maxay ahayd, waxaan ka codsanaynaa inuu meelna fadhiisiiyo, haddii kale gudaafadda nalaga daayo oo si sharaf leh nalooga qaado oon ciyaalka iyaga ugu baraysayno. Xanuunka laga ordaya ka orda ay leeyihiin halkaasay taallaa. Annagu ma karayno. Dawladda waxaan ka codsanaynaa iyo maariska sharafta leh een cadeed joogga u ahayn, een u joognay, een u daalay, een u haraadnay, een sidaa iyo intaa iyo cadeeddu ay nagu qaaday. Waxaan ka codsanaynaa maayirka cusub inuu naga daayo, inuu naga daayo oo uu naga eego, uu waxa qashinka wada iyo wax kastaba eego, inuu hoos dalka iyo dibaddaba inuu eego weeyaan, oo inuu magaaladiisa eego weeyaan, oo inuu qurunka ka dhex qaado weeyaan. Waa qurun waxa laga dacwiyayo, waa qurun waxaana ag yaalleed arkaysin, kaariyoonayaashayadii way ag yaalliin. Waxa weeyaan ha naga daayo, ha nalaga daayo, ha nalaga daayo.
Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.